Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Somaali Press TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah heshiis ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Kenya oo si weyn loogu maadeystay. Maxay tahay arrinta dadweynaha laga qariyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya? Xog la ogaada ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo hal arrin ugu hanjabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu ogaaday in weerar lagu yahay maamulkiisa oo dhowaan muddo kordhin samaystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo toos ugu hanjabay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u duulay Maraykanka iyo qorshaha safarkiisa oo xog culus laga ogaaday. Waxyaabaha safarkiisa uu ku qotomo ayaan warar idinkaga henaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonayo xiisad ka taagan tallaabo ay qaada Villa Soomaaliya oo ku saabsan xaraashida shidaalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog laga helay magacyada iyo qabaa'ilada ay ka soo jeedaan shakhsiyaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay inay ka shaqeeyaan xaraashka shidaalka Soomaaliya. Xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkaas u saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Shakhsiyaad caan ah oo xubnahaasi ka mid ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena. Aan ku bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maanta ku soo noqday magaalada Muqdisho ayaa waxay hadalheyn weyn ay ka dhalatay heshiis ay kala saxiixdeen isaga iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto, iyadoo mareegyada bulshaduna si weyn loogu dhaliilay heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dhigiisa dalka Kenya. Waxaana isbarbardhig weyn lagu sameeyey madaxweynayaasha kale ee Afrikaanka ah ee Nairobi yimaaday iyo heshiisyadii ay la galeen William Ruto. Haddaba waxaynu il gaara ku eegi doonaa madaxweynaha Kenya iyo waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynayaasha afar wadan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo gaaray magaalada Nairobi si ay kaga qayb galaan munaasabadii caleemasaarkiisa. Waxaa ugu horeeya dowladaha Kenya iyo Uganda oo ka wada hadlay iskaashiga dhanka wax soo saarka. Dowladaha Ruwanda iyo Kenya waxay ka wada hadleen abuurka xidhiidhka iskaashi ee dhanka tiknolojiyadda ee labada wadan. Kenya iyo Tanzania waxay ka wada hadleen kor u qaadidda ganacsiga iyo wax soo saarka labada dal, halka Kenya iyo Soomaaliyana ay ka wada hadleen xoojinta qaadka Kenya ay usoo dhoofiso Soomaaliya iyo sidii uu sii jiri lahaa qaadka mirowga ee dowladda Kenya ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay joojinta $4 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha siyaasiyiinta saaxiibadiisa ay dul saartaan jaadka Kenya laga keeno, iyagoo si gaara diiradda u saaray dhoofka jaadka Kenya ee laga keeno Soomaaliya sidii lagu sii wadi lahaa. Dadyo kala duwan ayaa si weyn arrinka kaga hadlay, iyadoo muwaadiniinta labada wadan ay si weyn kaga falceliyeen labada war saxaafadeed ee ka kala soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Kenya. Qoraaladan ka soo kala baxay Muqdisho iyo Nairobi ayaa mid si cad loo sheegay, halka midka kalena la farsameeyey. Shacabka Kenyaanka ah oo fikradahooda ka dhibtay bogga madaxtooyada ayaa aad waxay ugu dabaaldegeen heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ee sii wadidda qaadka Kenya iyo in la joojiyo waxa uu horey madaxweynaha Kenya ugu yeeray tuugada Soomaalida ee dhigmiiratada siyaasadda ku gambanayo ee lacagta dheeraadka ah dul saarta qaadka Kenya. Dhanka kaleta, qaar ka mid a bulshadii aragtida ka dhiibatay warkii lagu baahiyey madaxtooyada qaranka ayaa iyaguna waxa ay si weyn u dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo qaarkoodna ay sheegeen in qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya lagu dheelay oo aanay sii jiri doonin. Mid ka mid ah dadyowgii araahda ka dhiibtay warkii lagu baahiyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha weydiiyey in uu u sheego bulshada Soomaaliyeed hal qodob oo ay isku afgarteen isaga iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar kala duwan heshiisyo kala saxiixday, iyaga oo heshiisyadooduna ay ku qotomaan arrimaha la xiriira sii wadidda qaadka Kenya, iyada oo mar walba dowladda Kenya qodobka muhiimka ah ay ka dhigto in Soomaaliya ay u ogolaan doonto in muwaadiniintooda si xur ah ay ku tagaan waddanka Kenya. Qodobka oo ah mid soo jireen ah, hase yeeshee dowladda Kenya aysan si toos ah u dhaqangelin arrinka. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojisay guud ahaan qaadka laga keeno waddanka Kenya ee la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hanjabaad u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo siyaasiyiin kale oo ka soo jeedo beesha Daarood oo waayadii ugu dambeeyey waday qorshe si weyn loogaga soo horjeedo muddo kordhin oo uu samaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo maamulkiisu uu ka arrimiyo keliya qayb ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xarunta gobolka ee magaalada Kismaayo, ayaa Muqdisho u yimaaday, sida la ogaaday, in uu canaanto siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee waayadii ugu dambeeyey Muqdisho ka bilaabay qorshayaal waaweyn oo isaga loogaga soo horjeedo, islamarkaana loogu afgembinayo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu hanjabay in uusan sii ahaan doonin wasiirka koowaad ee xukuumadda haddii uu isku dayo inuu talada ka tuuro. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u abaal sheegtay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida xogta lagu ogaaday. Sida la ogyahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ku yimaaday soo jeedinta Axmed Madoobe, isagoo sidoo kale ka mid ahaa xubno uu horey kursi u soo siiyey, islamarkaana uu ku daray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa u abaal sheegtay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaana uu u soo jeediyey in uu ka hor yimaado qorshayaasha looga soo horjeedo maamulkiisa ee la doonayo in lagu afgembiyo. Waayadii ugu dambeeyey, siyaasiyiin dhowra oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa waday qorshayaal halis ku ah Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe uu Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka dalbaday in uu arrinkaa ka hortago, isaga oo hadalkiisu uu u muuqday inuu isugu jiro hanjabaad iyo degniin. Geesta kalena, xiisad ayaa ka taagan tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo quseyso shidaalka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga iskudhafka ah qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya, oo loo magacaabay sidii ay kaga shaqeyn lahaayeen arrimaha shidaalka dalka, xilli aanan weli la shaacin qoondada rasmiga oo ay heli doonaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xubnaha uu magacaabay ayaa u badan beesha uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah xubnaha uu magacaabay wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka soo jeedo beesha Dir, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ka soo jeedo beesha Hawiye, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo ka soo jeedo beesha Hawiye, wasiirka shidaalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka soo jeedo beesha Hawiye. Afarta wasiir ee la magacaabay oo guddiga ku jira ayaa waxaa la sheegay inay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tanina ay abuurtay xiisad culus oo ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay suuragalay tahay in maamul goboleedyadu ay si weyn ay kaga caroodaan tallaabada beeshiisa ugu soo koobay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku aadan beecinta shidaalka Soomaaliya. Deegaanada kale ah Hobyo, Qoryooley, Jubbaland meelo ka mid ah ayaa lagu sheegay inay ku jiraan ceelasha shidaalka, iyadoo welina aanan go'aan ka soo bixin qaabka loo qaybsanayo dhaqaalaha, taa oo laga cabsi qabo inay abuurto xiisad siyaasadeed oo cusub ah. Maamul goboleedyada qaarkood ayaa la filayaa in go'aan wadajira ay ka soo saaraan guddiga uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xaraashaya shidaalka Soomaaliya. Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Maraykanka, iyadoo xog culus laga helayo socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu safray dalka Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonaan meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Meertadan oo soconayso inta u dhexayso 13-ka ilaa iyo 27-ka bishan ayaa lagaga arrinsan doonaa yareynta saboolnimada iyo xasilooni darada, horumarinta waxbarashada, xalwelidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey waxa ay hordhigayaan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhibaato badan kala kulma argagixisada iyo saboolnimada. Madaxweynaha ayaa kulan duceedo la yeelan doono madaxda wadamada ka qaybgalayo meertadan, hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalayo meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu u adkeeyo doorka dalkeenu uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamka, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi, halkaasi oo uu shalay uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee dowladda Kenya. Sidoo kaletana maanta ayuu kulan gaara ula qaatay dhigiisa dalka Kenya William Ruto. Ugu dambeyn, galabnimadii maanta oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu haddana deg deg kaga duulay Muqdisho oo ugu duulay cariga iyo dalka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan ku sameeraya.